Oo hawsha Ciise weliba dhiman tahay. Muxuu yahay inan yar wasiiriin yar wasiir ku-xigeen awrka baarqabka hunadeer dee qaalmaha u dhalan annagu waxba kama weydiinayna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inay wax naga dhiman yihiin. Ma dhanna hawsha iyadu, mana dhadhawo. Wixii waddanka iyaga ka dhiman waan ka warramay dee. Wax wasaarada oo Somaliland joogta oo 35-kaa sano agabkii asaasiga ahaa ee dowladnimo aan ku haynaaba ma jiro. Waxaan doonaynay in u dadaalaynay in intaasoo bilood kabaha u bixin weynay een isbeddelka u doonaynay waxay ahayd ee ugu muhiimsan in nolosha asaasiga ah ee ummaddu ay ku hayso dowladnimada Somaliland inayna soo gaadho. Saddex meelood bay waddanka cashuurta ka soo gashaa: Wajaale, Barbara iyo Saylac. Waxaan kuu sheegayaa cashuurtaa Saylac 35-kaa sano annagu 1000 shilin oo gurnaa kuma lihin. Dadkaa baahan ee islaanta dhiigbaxaysa ee isku go'aysa ambilaaska jaaliyaddu ay u soo iibisay ee annagu aan gaasoolka ku shubayno ayaan dhiigbixiga kula cararnaaye dowladda Somaliland hal ambilaas kama iibiso. Wax gurmadahoo wax agab aan ku leenahayba cashuurtaa ma jirto. Gaadhigaasi Saylac buu ka baxaa, lacagta qaadayay dadkaa baahan buu dhex maraa dharaar iyo habeenba. Hargeysaad halkeed geysaa? Hargeysa ma nidhaahno. Inamadaa meheradaha heerar cashuurtooda ku marmaaya ayaa mishaar looga dhigaa ee shanta wasiir loo qaaday. Anigoo ah Bawlax Ismaaciil Dhambiil, sheekhal beledka guud ee beesha Sheekh Ciise, kuna magac dheer Sayidkiina Ismaaciil, maanta halkan waxaan doonayaa inaan ka hadlo in yar oo kooban oo danta guud ah ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo halkan oo aan shirki jaraa'id ugu qabtay. Annaku xisbiga Waddani waxaan isbeddelka u doonaynay wax badan oo dowladihii hore ee Cabdiraxmaan Koriye ay ka gaabiyeen oon kala hadallay iyakana ooy waxba ka qaban waayeen ayaan doonaynay macnaha in wax laga qabto. Taasi waxa weeyaan horta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wixii agab dowladnimo ahaa kama hayno 35 sano. Cid nooga diiwaan gashan oo nooga shaqaysa shaqaalo nooga ihina ma jirto. Dhakhtarrada jaaliyad ahaan baan ku dhisnaa, ambilaaska jaaliyad ahaan baan ku keennaa. Inan yaroo la garanay meelay ka keeneen bay kolkaana keenaanay ku shaqaalaysiistaan, iyagu kuwa yaga nooma qoraan. Wasaaradda caafimaadka sidaasay tahay. Wasaaradda tacliinta annakaa dhisna oo iskoolka annakaa agabka keenna, annakaa buugga keenna, annakaa qalinka keenna. Gobolka intaa laga Cali Xaydh, Bullaxaar ilaa Xariirad ilaa Geerisa oon maanta joogno, boodhan iyo buugga iyo qalinka annakaa keenna, umaanaan keenno qolo gaara. Somaliland annaku kamaanu nidhaahna dadka annakaa iskoolka leh iyo annakaa dhisanay midna ma nidhaahneed. Ummadda Somaliland ee deegaanka ah ee dhulka taalla iyaa dhigata oo annaku aanan kala qaadqaadin oonan kala qolqolayn. Buugga iyo qalinka un baan u wada keennaa, macallinka waa ka wada bixinnaa. Dowladda nagama caawiyaane jaaliyad baan nahay oo jeebka yagaan wax ka ururinaa oo jaaliyad ahaan baan waxaa ku samaynaa oo la tabarucnaa. Tabarucaasaan ku wada wadnaa waddan qaaradda intaa leeg ee gobolkaa Saylac iyo degmada Lughayaba ah. Sidaasay wasaaradda tacliintu wax alliya wax aan ku hayno oo aan maanta halkan ka sheegno oo agab dowladeedaba ma hayno. Sistemkii dowladnimo 35 sano waxna soo gaadhayba ma jiro. Wasaaradda biyaha iyo macdamtu waa sidoo kale. Wasaaradda amniga ee dowladda Somaliland waa sidoo kale. Intaa aan kuu sheegayno ee aan nii sheegayno maanta wixii ka dhaca annaka uunbaa ka odayayna, annakaa ka booliisa, annakaa ka dadaalna. Maalin walba geed baan taagannahay. Hadday amniga tahay annagaa ka shaqayna, hadday agab dowladeed tahayna sidaasaan uga shaqaynaa. Wax wasaarada oo Somaliland joogta oo 35-kaa sano agabkii asaasiga ahaa ee dowladnimo aan ku haynaaba ma jiro. Waxaan doonaynay in u dadaalaynay in intaasoo bilood kabaha u bixin weynay een isbeddelka u doonaynay waxay ahayd ee ugu muhiimsan in nolosha asaasiga ah ee ummaddu ay ku hayso dowladnimada Somaliland inayna soo gaadho. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaadba, mudane madaxweyne, xilka Allah kugu asturo, laakiin agabkii dowladnimo ee asaasiga ahaa ayaan doonaynaa macnaha inuu ummadda soo gaadho. Wasaaradahana wixii saami aan xaq ugu lahayn aan ku yeelanno. Xisbiga Waddani sida runta ah dee xisbiga Waddani Kula naga leeyahay maana ku annagu aan leenahay wey. Awal xisbi waagii hore xisbiyada waa la noola iman jiray oo dee rag iska wataa noola iman jiro, dee nagu raacay odhan jiren walaayo oo waana ku raaci jirno. Laakiin xisbigan Waddani waxaan qabnaa inaan annaku leenahay dadaalkiisa iyo muddo dheer baan kusoo jirnay oo ma garanaysaa dee dowladdii iminka wakhtigeegu dhammaaday horta gebigeeguba waxay noogu cadhoonaysay Waddani baa tihiin bayna lahayd. Waxaan u qatanaynba 7daas sane ee Muuse joogay waxaan Muuse isku haynay Waddani baa tihiin, waddanigiina iska sugudana lahaa. Dee taas iyadu waa sidaasoo xisbiga Waddani annaku waxaan aaminsannahay inaan annaku leenahay. Wallaahi waxa aan la soo qabannay wax aan halkan ku xusi karayno maaha, amase aan soo koobi karayno maaha. Cirro dadaal dheer baan la soo gallay, marag buu ka yahay. Anigaygan kula hadlayay 8 bilood ka hor dee laguma jirin ololo kambaani, gurigiisaan ugu tegey oo ugu duceeyey. Waxa weeyaan waxqabadkaasi maanta annaku waxaan qabannay inaan sheeganno nooma qurux badna, laakiin waxa weeye marag buu ka yahay madaxweynuhu. Waxaan xisbiga la qabannay madaxweynaha xisbiga ee maxay ahayday Xirsi Xaaji Cali, waxa aan qabannay marag buu ka yahay. Wallaahi Ciise meel kastuu joogaba Ciro wuxuu ka lahaa rajo aad u weyn, welina muu quusan oo dee wax quus ma taagnin. Dhibaatada iyo macnaha sida ay wax u jiraanina waa si ka ballaadhan hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen iyo waxan way ka ballaadhan tahay baahida Ciise ee meesha maanta taalla. Waxaan maqlayey dee maalmo dhoweyd waxaan maqlayey inama cashuur baan bixinaa iyo wax ku gorgortamayo oo annagu bixin mayno iyo annagu bixin mayno. Waxa weeye annagu waxyaabaha maanta dee ku wada hadli mayno wax badan waxbaan la hadhaynaa. 3 meelood bay waddanka cashuurta ka soo gashaa: Wajaale, Barbara iyo Saylac. Waxaan kuu sheegayaa cashuurtaa Saylac 35-kaa sano annagu 1000 shilin oo gunnaa kuma lihin. Dadkaa baahan ee islaanta dhigbaxaysa ee isku go'aysa ambilaaska jaaliyaddu ay u soo iibisay ee annagu aan gaasoolka ku shubayno ayaan dhiigbixiga kula cararnaaye dowladda Soomaaliya hal ambilaas kama iibiso. Wax gurmadahoo wax agab aan ku leenahayba cashuurtaa ma jirto. Gaadhigaasi Saylac buu ka baxaa lacagta qaadayay, dadkaa baahan buu dhex maraa dharaar iyo habeenba. Hargeysaad halkeed geysaa? Hargeysa ma nidhaahno. Inamadaa meheradaha heerar cashuurtooda ku marmaaya ayaa mishaar looga dhigaya shan shanta wasiir loo qaaday. Sheegaynaa war annaku waxa aan dhib qabni wax halkan aan kusoo koobi karayna iyo waxaan kaga sheekan karayna midna maaha. Laakiin rajada Ciise uu ka qabay Cabdiraxmaan madaxweynaha ee maanta aan ka qabnay welina aanan ka quusan rajo aad u weyn oo waxaasoo dhiba inuu wax ka qabta ay tahay. Xukuumadda uu soo dhisay dee annaku horta kolka horeba dowladda Somaliland waxaa jira sida runta ah Soomaalida horta awrka baarqabka la idhaaho ninkii hela unbaa geela ku darsada ama ku guura. Maxaad ugu guurtay iyo maxaad geela ugu darsatay midna lama idhaha adeer. Kolka awrka geela uu dhala qaalmaha uu dhalana xitaa dee ninkii baarqabka lahaa anigaa lahaa isoo sooca ma idhaaho. Annaku waxaan nahay ummad dhaqan leh, martabad leh, nidaam leh, xeer leh, ugaas leh, gandale isku daba fadhida macnaha nidaamkooga iyo arrinkooga. Wallaahi dee awr mirooda annaku waxba kama odhanayna, taasoo waxa weeyaan weli hawsha Ciisuhu way dhiman tahay baan leenahay, oo hawsha Ciisuhu weli way dhiman tahay. Ummadda uu soo magacaabay dee annaka horta inta noo shaqa tegtaan ka hadlaynaayo waa awrka miroodka ah waana ku sheegayo wax kale oo macnaha annaka dee weli dee inan yar wasiira iyo inan yar wasiir ku-xigeenyihi wax ay baahida intaa la eg maxay ka qaban karaan adeer? Maxay ka qaban karaan? Ummaddani waxay u baahan tahay wax u shaqa tega oo annaku aan ku nasannaan u baahannahay, oo gunnada aan bixinaynayn ummadda intaasoo sano aan kusoo wadno, 35 sano aan kusoo garab joognay, wax naga nasiyaan u baahannahay.
Hay.
Muxuu yahay inan yar wasiiriin yar wasiir ku-xigeen awrka baarqabka hun adeer? Dee qaalmaha u dhalan annagu waxba kama weydiinayna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inay wax naga dhiman yihiin. Ma dhanna hawsha iyadu, mana dhadhawo. Wixii waddanka yaga ka dhiman waan ka warramay dee.
Maantase wixii aan horey u sugaynay een 35-ka sana u samirnay in aan dib ugu sii samri karayno uma malaynayo. Waxaa weejaan madaxweynaha waan yar sugaynaa inuu waxaasoo dhiba wax ka qabtana oo diyaar baan uga nahay. Haddii uu dee dowladda maanta timid ee cusub wixii aan ka gayaynay haddii aan ka weyno oo waxba dee ka qaban weydo, Ciisuhu dee isagaa isweydiin oo ugaas buu leeyahay, ganduu leeyahay, system buu leeyahay Ciisuhu. Horta aad iyo aad baan dee systemkaasa ayaa dee wax iska weydiin doonaa oo halkan waxaan dee maanta cidda aan dhibaatada uga warramayno ayuu ka mid yahay ugaaska Ciisuhu, Ugaas Mustafa iyo Ganduuga. Aadna waan u salaamayna insha Allahu tacaala. Xeerka Ciisahana aad baan u hambalyeynaynaa. Sidaa darteed Ciisaha ayaa wax iska weydiin doona ee Ciisaha nin iyo labo wax lagama weydiin.